Kulankan aqoon iswadaarsiga ah oo lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano aqoon durugsan u leh arrimaha la xiriira federaalka, xubno matalaya maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay guddiga xuduudaha iyo federaalka iyo howlwadeenada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlayay qaabka iyo maqaamka ay u shaqeeyaan caasimadaha dunida iyo goobta, iyadoona goobta lagu soo bandhigay ilaa afar heer oo ay ku dhisan yihiin caasimadaha caalamka, kuwa oo ku yaala wadamo federaal qaatay iyo kuwa aan federaal ahayn. Qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay kulankan ayaa waxay su'aalo weydiiyeen xubnihii soo diyaariyey hanaanka maqaamka caasimadaha caalamka ay u shaqeeyaan. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray nidaamka ugu habboon ee xilligan la qaadan karo, iyadoona xubnihii ka qaybgalayay ay su'aalo iyo aragti isweydaarsadeen kusoo bandhigeen goobta.
Aan ka shaqayno marka standardka in dadka aan ka shaqayno ka bedelno sidii standardka dadku u fakarahayay oo Soomaali, dowlad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, caasimad Soomaaliyeed, caasimad Soomaaliyeed fakarkeena aan ku bilowno inaynu arrintaa ka shaqayno oo qoraal walba gaarsiino oo inteena shirarka ka qayb galaysa wax fahmaysaa dadka waxaan u sheegi karno u sheegno. Idinkoo iga raalli ah, waxaan kaloo yani aad cajaa'ib u noqotay saaxiibkay Cabdixakiim baa layahay ninkaas, labada nin oo sharciga wax ka yaqaan oo wasaaradda hadda la taliyaasha ugu qoran baanu nahay labada iyadu, dhinaca hay'adaha iyo dhinaca dowladdaba. Waxaa soo baxday oo aniga ii soo baxday dadka Soomaaliya iyo adduunka oo dhanba maado cilmiyaa jirta oo dadka wax lagu baro inay dowladda iyo shuruucda ku fahmaan. 30 sano ka hor baa maadadaas la laalay, markii dowladdii burburtaa la laalay. Dadkii Soomaaliya oo jaamacadaha ka soo baxay baan dastuurkii fahansanayn, waxayan fahansanayn xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka. Haddaad dastuurka ninka dadka wax yaqaan baan rabaa tilmaantaa inay qaataan, dadka aada uga shaqeeyaa ka mid ah. Mawduuc baa jira la civics la yidhaahdo. Civicskaasi waxay ku qoran tahay sida af Soomaaligana markaan u sheego waa maadada lagu barto, af Soomaaliga markaan u bedelo, maadada lagu barto xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka iyo dowladda iyo qaabkay u shaqayso. Civic baa la yihahdaa. Civic waxaa weeye school subject deal with rights and duties of the citizen and the way the government works. Afka Ingiriiskaasaa loo yihahdaa. Maxay noqota marka qofka muwaadinka ah markuu fahmo xuquuqda iyo waajibaadka iyo dowladnimada ayuu noqonayaa civilized, ilbax. Markuu ilbaxuu horumar samayn karaa. Sida u qorantahay mawduucu waa sidaas. 93 qodob oo ka mid ah dastuurka maadadaasay ka hadlayaan.
Dastuuriga ahi waa inuu heshiis ku yimaadaa. Haddii uusan heshiis ku imaan, heshiiskii baa marka waxay noqotay intii Mbagathi joogtay oo Cali maaragta uu guddoomiyaha u ahaabaa isku koobtay moogta. Marka waxaa soo baxay dad kale oo aan meesha joogin oo dhahaya haddaan federaal la qaadan waxba ma jiraan moogta. Marka aniga waxay la tahay taasi waa iga kaftan waaye. Muxuu ahay waxa meesha yaallaa waxa waaye waxyaabihii mabaadi'da ahaa ee loo baahnaay ayaan la isku raacsanayn. Mabaadi'da waxaa ka mid aan anigu soo qaadanayaa waxaa waaye qofka muwaadinka ahi xuquuq buu leeyahay, ninka siyaasiga ahi kama qaadi karo. Qofka markaa siyaasiga ahi kama qaadi karo xuquuqdaasi. Horta way maqan tahay kow, tii degaankuna way maqan tahay iyadu, tii degaankuna way maqan tahay. Yacni federaalka marka laga hadlayo, anigoo seminaarada noocaan aan ka bawsaday, waxa waaye cid waliba hiba veto bay leedahay, yani cid waliba veto leedahay. Haddii marka dadka Muqdisho jooga mathalan ama xaafad kamida magaalada Muqdisho, degmooyin kamida ay yidhaahdaan annagu muxuu ahay waxba kuma darsanayno maamulka magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaanu Shabeellaha Dhexe aadno ama Shabeellaha Hoose aan aadno, laguma qasbi karo. Marka siyaasadda iyadu hadda qasabay joogtaa, qasab ayay joogtaa. Ilaa qasabka ay ka soo degayso waxa weeyaan waddo caadiya ma heli doontaan u malaynaya.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamuud Cali Joqombe, oo sheegay in tani ay tahay mid bilow u ah, islamarkaana wasaaraddu ay waddo qorshe ballaaran oo dalka oo idil ah.
Laakiin dooddu way fiicneed, ujeedkeedana sida ahay horta bal inuu noqdo in aqoon guud oo dood furan ah oo fakar guud laga qaato ahaa. Waad ujeedaa marka la furo ja way soo boodaysaa caasimaddu qaabka qaadanaysaa, laakiin way imaan doontaa haddii alla idmo. Way socodana barnaamijyo noocaana. Ujeedkuna sidiisaba wuxuu ahaa in ikhyaaraadka guud ee caalamka ka socda, waayo hala kala duduwaado, hala kala duduwanaado si hoose, laakiin sida guud dee standard caalami ha jiro. Caasimadaas waa noocee?
Ma caasimad degmo ku taallaa, ma caasimad gobol ku taallaa, ma caasimad ku taallaa dowlad goboleed? Intuba ma ogtahay waa khiyaarad imaan doona. Marka inaan fakar guud keennay ahayd oo lagu dul shaqeeyo, xaggee ku dhammaan doontaa? Waa wadaynaa la tashiga. Markii la tashi war helaa tala helaa la yidhi, moogta. Wasaaraddu waxa ayada xilkeedu yahay marka xaggee ku dhammaanaysaa? Annaga inaan keenno sida dadku u fekerayaan, inaan aqoon guud keenno, talada dadka aan ogaano, miiska u soo saarno xukuumadda, ay markaas xogaalnima lagu go'aan qaataa, ay ku go'aan qaataan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin. Mana aha midkii ugu horreysay, waan samaynaynaa degmada, waxaan u samayn doonaa haddii Alla idmo doodaha noocaana noocyada kala duwan ee ama dee xukuumadda federaalka, xataa dowlad goboleedyada. Focuskana waxaan saaraynaa ama diiradda inta badan dadka caadiga ah ee bulshada rayidka, gobolka Banaadir, hooyooyinka, jaamacadaha, si ay u ogaadaan fakarkooda. Waayo anna waxa aan meesha keenaynaa waa inay ka turjumaan dadkii iyo aqoontoodii wayaan. Marka waan wadi doonaa haddii Alla idmo, commentiskiinii iyo talooyinkiinina waa ku dari doonaa middan si lagu sii dul shaqeeyo. Haddii Ilaah yidhahdana waan isku dayaynaa inaan idinla wadaagno, oo maantay waa lama daabicin, laakiin kuwa ka dambeeya in ama la daabaco ama website-ka wasaaradda haddii Alla idmo laguba soo sheego si looga qaato, oo halkaas looga qaato comments hataa looga soo bixiyo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV.